Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha qodobada ugu doorka roon aan dul istaagi doona waxaa ka mid ah General Morgan oo la wareegay guud ahaanba hogaanka ciidamada SSC iyo dagaalgelintooda. Waa generaalkii oo yidhi: "Anigu iskama imaane, waa la iwacday oo waxa i wacatay Jamhuuriyadda Berida Weyn baa i wacatay. Cibaadaysaan cindiga ku hayaye, daniba waa igu celin ciyaaraha." Waa odayo kitaabkii laabay oo dib ugu soo laabtay ciyaaraha face to faceka. Waa dul istaagi doonaa qodobka, waan faahfaahin doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa odaygii hoolayahaa, Hoogey, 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 Suldaan Hoogey, guddoomiyaha Aboor Samaale, Aboor Samaale oo si fiican ii galay. Dharbaaxay ugu dhuftay ninkaas, waa nabar buu igu dhuftay. Nabarkaas ummadda Ilaahay baa u bandhigaya, dacwad baana ka ah. Odagii waa tuu lahaa waayahan odaga Ayuuba waxbaan ka haya. Snapchat feegu inta samaystay buu bilaabay inuu magacayga dad ku tuugsado, magaca dil. Hooleeyo halkaa xaajadu nagama gaarin, dagaalka dib isoo celi, dib isoo celi, tuugsiga dhig, magacayga ha ku tuugsan, magacaa ba, magacaa ba, magacaa ba iyo dhig magacayga. Waa dul istaagi doonaa hooley. Aan ku hormaro Generaal Maxamed Xiisi Morgan ayaa hoggaanka ciidamada SSC Khaatumo la wareegay. Generaalka isagoo iska indhawaale cibaadaysigu iskaga jiray, Garow iska degay, dowlad kuma jiro, federaal bu iska mid ahayn, Puntland bu iska mid ahayn, halkiisaasuu kitaabkiisa ku rogtaa, qur-aankiisa iskaga akristaa, salaadiisa iyo soonkiisa iska cibaadadu iska xag alluu ninkaas usii jeedsaday indhawaale. Odayaashii islaamihii halkaan fadhiyey ee Burcaya Hargeysa fadhiyey waa ka magaciisa waa deen waayeen, magaciisa waa deen waayeen. Xagga Morgan baa ka baxay, Morgan, Morgan baa ka abaabulaya meeshaan, ninkii waxaa suuqi jira. Odagu wuxuu yidhi: "Waa isoo kadhay, waa isoo kadhay bi, waa isoo kadhay," buu yidhi. Maantuu inta kitaabkii laalaabtay ayuu soo istaagay Laascaano. Saraakiishii waa ugu yeeray, hogaanka ciidanka igu soo wareegtay. Saddexdii habrood soo maaha halkaasoo habrihii ma joogaan? Ha habraha meelaha la qabtee dulduleelaanaha qaana farta ka gelin aqaana igu soo wareejiyey. Warsan iyo guddoon baani, warsan iyo guddoon baani, warsan iyo guddoon baani, qadaal iyo ciidanka xarigiisa amni kale kuma xushmayneen. Wasiiradoodii haddii ala ku rayahay ee amniga iyo Jamhuuriyadda Barida iyo calaacalka ka dhacaya iyo ka dhacaya iyo hoog iyo baa ka dhacaya iyo heer waxay marayaan Ingiriis loo dacwo, Ingiriis lagu hadlo, af Ingiriis Twitter inta la yimaado: "Morgan baa dagaalka soo galay, awalbu halkaa sarnaa hilib, hilib laa la yihahdaa, dadka hilibkiisa Isaaqu cuni jiray, Hargeyso intaas kun ku laayay, 50,000 oo qof buu ku dilay." Waa kuwaa qoraya. Walaalayaal, waxaa idinaya Isaaqow, idinkaa u yeertay ninkaani, yaa uga dacwoonaysaa? Ilaa maalintii lais abuuro anugu aqliyaystay Morgan waa dacweynayseene, cid idiin qabatana maanu arage. Yaa u dacwootaan? Kaale af Ingiriis qodhe, af Habashi qora, af Talyaani qora, af Ruush qora, af jinni xataa qodhe, af jinni aad leedihiin Morgan maana xasuuqo. Yaa u sheegaysaan? Yaad u sheegaysaan Morgan maa xasuuqayso? Waa ida xasuuq. Yaa idinka celin kara? Ninkaani qaxooti maaha. Wadamada haddii ala ku royahay Westernka iyo reer galbeedka iyo meelaha aad dadka lafaha ka daba qaataan, lafaha iyo ooyinta adag fadhiistaan ma joogo. Marka maxay soo kordhinaysaa inaad magaca Morgan waana xasuuqay, Hargeysoo jabiyey aad ku haysaan? Wa oohinta iyo calaacalku Garow wuu fadhiyaaye, dhowr boqol oo hartiyaa waardiyeysatee, maxaa ka bedelaysaan maantana? Hadalkii aad lahaydeen ee calaacalka ahaa, Morgan baa xasuuqay, Morgan baa halka maray, waxay kaliftay inaa asagii dagaal soo kaxaysaan oo dagaalka soo gelisaan. Ma waxbaa isku dhinteen mise waxaa istadheen? Horta ii door marqaan, ii door marqaamahayow, maanta ma waxbaa istadhay mise waxbaa isku dhintay? Waa kanaa qooqaaqi qooqaagu dhalay ee haddii ala ku reebay baarqabka ahaa ee meelaha lagu qabto dhan lagu xanfuujiyo dhan yaqaanay, maanta dagaalka baa soo gelisay. Waa taqaanaa in hadduu gacan qaado naxa maaha, aqoon ciidan intuu u leeyahay waa taqaanaa. Waa haddii ala ku royahay, ma garanaysa? Ma inaad kaga sheekeynaya maaha. Waxaa yaqaana islaamihiina baa yaqaana. Caruurta aad kusoo guraysaan meesha la yihahdo Gooja aad kusoo diraysaan maanta dii loo kala qaada ninka ugu badan dhalay wey idinka. Istakfir, anigu waa bil Ramadaan wey, waan soomanahay.
Laakiin idinkaa sheega, idinkaa dhaha reerkaasi Morgan baa dhalay, kuwa Morgan baa dhalay, idinkaa dhaha. Aniga maaha xaggayga yaa anigu idinku dawaabi mayo. Waa joogaa ninka loolan jiray Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe aad u yaqaana gabdhuhu u geyn jiray ciday ahaayeen iyo ciyaalkay dhaleenba, asagaa tirakoobkooda haya. Sababtaa Faysal waa ninkii kusoo baxday. Adeero, tan waa tii xalay, iga bedel. Adoo gawaad buu ahaa, moogtahay, waa gegeyn jiray. Adeero, tani waa tii xalay, iga bedel. Iyo wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi generaala maaha tii xalay, anaa kaa huba maaha. Gabar saa feeraha loo taabtay, feeraha saa la yidhi, naaska iyo tani tiibay u egta. Waa ka shakiyey, tiibay u egta. Odaga Morgan laga sheegay iyo Faysal ku haya, wallaahi bilaahi generaala maaha tii, maaha, waa mid cusub weeye, heblaaye hebel hebel baa la waa ree hebel. Waa beentay nin beentay nin laga sheegay, nin baa laga sheegay beentay nin. Faysal baa qisada waa lasoo wariyey, qisadaas waa lasoo wariyey. Generaalka wixii tagayaa dib ugu laaban, waxa soo socda aan ka hadlo. Marka programkaas uu ahaay generaalka dagaalka ciidamada qalabka sida ee Khaatumo SSC waa la wareegay hogaamintooda iyo dagaalgelintooda. 72 saacna waxa uu qabsaday inuu dhaqaaqi doono. 72 saac, 72 saac gudahood macaawa ma 72 saac dhamaadkeeda, I don't know, laakiin sida uu noo sheegay 72 saac gudahood inuu ku dhaqaaqayo ayuu sheegay. Giro futada afigte, futada dabacayuun xerxerta. Waxaan arkayay maanta wiilkii yarka ahayo barida kuusnaayo loo halkaa baryaha ku lahaaye, Muuse Biixi oo gooja cad u sawiray. War Muuse, Morgan baa meesha yimid, yaa soo diraysaa adigu? La khibrad mata ma soo bixi kardhaa? Ya kolba Faysal maanta Faysal waa duulaya, Faysal waa cararaya, wuxuu tegayaa, waa aqaanaa, Ismaaciil Margela fadhiya, Jabuuti buu tegaya, Jabuuti buu Faysal tegaya. Muuse waa cararin. Gurigan Morgan usii gogol, gurigu usoo socdaa. Odagu ma istaagayo, gurigayga u socdaa bi, gurigayga ayaan u socdaa bi. Shaqadii Faysalna waa u hayaa bi. Faysal waxaan leeyahay cararin, joog meesha, guriga ha lagugu yimaado, gurigii aa gabdhaha geyn jidhay ha lagugu yimaado. Intaasaan leeyahay. Generaalku waa soo baxay. 72 sac kabacdina isbeddel baa dhacaya. Isaaqow dabada xajista, is adkeeyana, Ilaahay tiisay noqonaysaa. Lafa badan haddeer ii sheegaya, 13-ka Abril oo maanta ah, 88-dii xisaabtii aad Morgan u hayseen, hadday 50,000 ahayd, hadday 100,000 ahayd, idinkaa yaqaan. Xisaabtii aad u hayseen 13-ka Abril oo maanta ah, wixii ka dambeeya, wixii xisaaba ku qorto, hoos kaga sii qorto, wixii hoos kaga sii qorto. Bal cidda idin weligii lafaa weeteen Morgan baad ku hayseen. Cid hadal haysa Morgan oo idin qaban kardha oo wax tari kardha ma jirto. Qaxooti maaha, baarqa baarqab dhalay, halkaa jiifa, gurigiisa dhinac jiifa wey, cidna wax ka bedeli karin. Intuu saa kuu maro oo saa kuu maro oo ku foorarso ku duugduugto buu garowa seexanaya. Maxaa ka bedeli kardha? Waxba. Intaas kusoo koobaya. Generaalku waa ruqaasanaya, 72 saac buuna noo qabto. Dabacayun caruurtii aad soo xaaqday oo asaga uu dhalayna, caruurtii asaga uu dhalay da-dooda waa isgaranayaane, aabihiin xurmu idinku leeyahay.